Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya inaysan rajo ka jirin, oo dowladnimo rajo aan laga qabin, oo cadaalad rajo aan laga qabin, oo horumar rajo aan laga qabin. Arrin muujinaysa ayaan rabaa inaan ku tuso. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo shaqaynayey, dadka waaye aragga ah ee kooban ee dowladnimada iyo macaanideeda ka sheekeyn karana ku jira, ayaa si toos ah golaha shacab, golaha aqalka sare hortiisa uga sheegay inuu ka niyad jabay dowladnimadii Soomaaliya, islamarkaana uu ka quustay qaranka Soomaaliyeed oo dhisma, qarankii Soomaaliyeedna inuu fashilmay ayuu ku dhawaaqay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya? Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo, oon soonka iyo salaadda Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora weeye, halkaan taaganay halkaas weeye.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa maxaa keeni karaa in Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ka quusto qarannimo Soomaaliyeed oo dib usoo laabata, dalkana inuu fashilmay uu u arko. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa shirar gaargaar ah waxay ku leeyihiin magaalada Abu Dhabi, iyadoo halkaasi lagu karkarinayo ee qodobada looga hadli doono shirka ballaaran ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland dhammaadka bisha November ee 2025-ka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo Kenya ka codsaday in la xaliyo kiiska ku saabsan xildhibaanada sagaalka ah ee dowladda Soomaaliya ay u xulatay in baarlamaanka EAC ay ku matalaan ee bariga iyo bartamaha Africa, oo maxkamad wajahaya kadib markii ay dacweeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay qaab musuq maasuq ah in xildhibaanadaasi loo soo xulay. Wasiirka warfaafinta ee Puntlandna wuxuu sheegay qabiilka sida gaar ahaaneed u leh magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo in Muqdisho aysan sii ahaan karin caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku astaysan tahay, daawadayaal, kow iyo waa 20-ka bisha November 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa si toosa ugu dhawaaqay inuu ka quustay qaran Soomaaliyeed in la helo, dowladnimadii la yaqaanay ay dib u dhisanto, islamarkaana qaranka Soomaaliyeed inuu fashilmay ayuu si toosa uga hor sheegay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee senatarada ah. Cabdi Xaashi Cabdulaahi hadalkiisa waxaa ka muuqatay rajo xumo in muddo ah uu qarsanayay oo la xiriirta Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo meesha maanta ay marayso, dunida meesha ay marayso, iyo weliba dowladnimada Soomaaliyeed qaab dhismeedkeeda sida uu yahay iyo meesha maanta wax la marsiinayo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa nin soo shaqeeyey oo qarannimada Soomaaliya muddo fog usoo shaqeynayey. Waa waaye aragga kooban ee dowladda Soomaaliya xilalka muhiimka ka haya ee maanta laga wareysan karo. Bal ka waran waxaas iyo waxaas ma jiraan, waxaas iyo waxaas ma jiraan, sidaan miyay ahayd dowladnimada mise sidaan ma ahayn, dadka la dhihi karo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ugu waaweyn. Ninkani dagaal qabiil kama qaybgelin, ninkani kama qaybgelin dagaal siyaasadeed. Waa nin waaye arag ah oo wax badan og. Dadka Cabdi Xaashi Cabdulaahi yaqaanana ay ku sifeeyaan nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Guddoomiyihii aqalka sare ee $100,000 bishii xafiiskiisa lagu maamulayay, ee dhowr iyo toban kun oo dollar ee mushaar ahaan u hela, dhacdhaciisa banaanka uu uga yahay, oo maanta ah nin tujaar ah oo tujaar ah dabcan, Dhaqaale haysto, Ilaahay uu waxsiiyey, haddii uu leeyahay qarannimadii Soomaaliya waan ka quustay, bal ka waran hooyada xerada barakaca ah ku nool? Bal ka waran aabbaha gaari gacanka wata? Bal ka waran wiilka jaamacadda soo dhameeyey ee bajaajta wata? Bal ka waran hooyada saakay soo baxaysa ee qudaarta iibinaysa, dharka soo dhaqaysa, wadooyinka xaaqaysa si ay ilmaheeda waxay ku noolaadaan u hesho, dowladnimona rajo ka leh? Bal heerka ay kala joogi karaan. Dabcan Cabdi Xaashi Cabdulaahi hadalka uu jeediyey dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku qeexeen inuu yahay hadal dhab ah oo biyo kama dhibcaan ah, Soomaalidana aysan usoo jeedin inay dowladda yeeshaan. Dowladnimadii laysku dulmiyey, dowladnimadii nafsad ahaanteeda dembi laga galay, dowladda Soomaaliya ka dhisanna dowlad la mid ah adduunka aysan ka jirin. Ma aha tan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, tii hore Farmaajo, tii kale kasii horeysay Xasan Sheekh, ilaa iyo Sheekh Shariif, ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf, ilaa iyo Cabdiqaasim, waa laisdaba taagan yahay. Tallaab la qaadi kara ma laha. Dowladnimadii dadaa ganacsi ka dhigtay, dadaa ka taajiray, dadaa lagu liiday, dadaa lagu dilay, dadaa lagu barakiciyey, dadaa hantidooda lagu dhacay, wax walba way dhaceen dalkan. In Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu shacabka Soomaaliyeed soo hor istaago oo uu sheego arrintanna waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay in marar badan uu isku dayay arrintan inuu ka hadlo, laakiin ay shaqayn weysa. Dhinaca kale, taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi nin dantiisa gaaray waaye. Hadalkan wuxuu u leeyahay waxay tahay inuu Hargeysa aadou rabaa oo isbari yeelo oo isdhaqo. Sidaas daraaddeed inuu yidhaahdo qarannimadii Soomaaliya way fashilantay waa gartii oo dhaqaala u uruuray. Dee odaygay ku leeyihiin. Qaar kalena waxay leeyihiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi markii uu arkay in qaranka Soomaaliyeed uu fashilmay, durbadiiba muxuu u sheegi waayey? Intan muxuu u qarsanayey? Qarankase haddii uu fashilmay, yaa fashiliyey? Ma Xasan Sheekhaa fashiliyey? Ma Xamsaa fashiliyey? Ma isagaa fashiliyey? Ma Aadan Madowaa fashiliyey? Ilaan ragga ugu waaweyn hadda qaranka Soomaaliya waa iyaga. Runtii idaacadihii gudaha iyo kuwii dibaddaba way qaateen warka ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa si buuxda ugu dhawaaqay in qarannimadii Soomaaliya ay fashilantay. Way ku dhawaaqeen, idaacadihii baa qaatay gudaha iyo dibadda. Runtii in oday Soomaaliyeed oo 70 jir ah oo dowladnimada ku jira oo cuni kara oo cabi kara oo guri fiican degan oo staff haysta oo baabuurta kuwa ugu qaalisan ku socda, dowladnimadana dabcan garab ay u noqotay, uu shacabkiisa u sheegay arrintan, arrin oo ma aha fudud ma aha. Dadka qaar way fududaysanayaan. Cabdi Xaashi uurkiisa wixii ku jiray banaanka wuu soo dhigay, laakiin ma soo wada dhigin. Dad badan waxay leeyihiin dowladnimada maanta ugu fiican tahay, maanta Muqdisho waa amni, maanta waa laisku socon karaa, e visa la keenay, ETA baa la keenay, madaxweynihii badii o dhan waa kan uu leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa ka mas-uul ah, shidaal baa lasoo saaraya, deymihii Soomaaliya waa laga cafiyey, cunaqabateyntii hubka waa laga qaaday, EAC ee Soomaaliya ku biirtay, xiriirka wadamada dibadda waa uu fiican yahay, maamul goboleedyadii wadahadala lala furayaa. Cabdi Xaashi inuu maanta shacabka niyo jabiyo kuma habbooneen. Dad ayaa iyaguna ku doodaya oo leh Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuu ku fududaaday arrintan. Xitaa haddii ay jirto, waxay ahayd inuu madaxweynaha raadiyo, ra-iisul wasaaraha raadiyo, guddoomiyaha golaha shacabka, uu arrintan si hoose kala hadlo, islamarkaana uu u sheego bal arrintan iyo arrintanaa jirtee maxaan ka qabanaa, war Soomaali maxaan u sheegnaa inuu dhaha ay ahayd. Dabcan qofka wadaniga ah waxaa lagu yaqaanaa xaaladda dhabta ah ee wadankiisa ka jirta ma munaafaqeeyo. Dunidoo dhanna buwaag badanaa laga qoray dadka shucuubtooda runta u sheegi jiray ee gaal iyo muslim isugu jira. Marka Cabdi Xaashi meel uu ka leeyahay dowladnimadii waa ka quustay. Dabcan hooyada tahriibaysa, aabbaha tahriibaya, wiilka dhalinyarada tahriibaya, gabadha tahriibaysa ee badda Libiya iyo Talyaaniga ku dhammaanaya, ee Algeria iyo Spain ku dhex dhammaanaya, sabab loo dhaho ma jirto. Marka dalkiina jeclaada ma jiri karto. Askariga qaranka Soomaaliyeed u shaqeeya ee 200 ku shaqeeya ee $30 camal ay kaga go-eysaba raashiinkii uu cuni lahaa, ee sarkaalka dulman ee 40 sano ciidan ku jira ee weligii aan la dalacsiinin, wiilala yareer oo hoos joogana ay dalaceen, sidee loogu qancin karaa dowladnimaa jirta, dowladnimada guuleysanaysa? Sidee loogu qancin karaa? Waa hubaal madaxweynaha Soomaaliya dadaal badan uu sameeyey, ra-iisul wasaaraha dadaal uu sameeyey, guddoomiyaha baarlamaanka dadaal uu sameeyey, guddoomiyaha aqalka sare dadaal uu sameeyey, qof walboo dowladda u shaqeeya dadaal gaara wuu sameynaya. Laakiin waxay caddeyn u noqonaysaa mar kasta in xaajadu ay tahay mid adag Oo dowladnimadii cadaalad aysan ku dhisnayn, taas ayaa loo badinaya. Cabdi Xaashi oo arrimahan ka hadlaya, bal mar kale aan ku maqashiyo.
Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya? Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo, oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey, halkaan taaganay halkaas wey.
Waayahay, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi haddii uu arrintan sidaas uga hadlayo, mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo Cabdi Xaashi dhahay wuu saxan yahay, wuu qaldan yahay ma jiraan. Qof walba waa isgaabiyey, xildhibaanaan ka hadlin, wasiiraan ka hadlin, laakiin dad badan oo caqliga saaxiib u ah, siyaasadda la socda, waxa dalka ka socda og, dowladda dhexdeeda waxa ka socda og, maamul goboleedyada waxa ka socda og, shacabka dhexdooda waxa ka socda og, dagaalada ahliga ah iyo jariimooyinka la isku geysanayo, waxay leeyihiin Cabdi Xaashi ummadda Soomaaliyeed runtuu u sheegay, waana ku mahadsan yahay. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta shirar isdaba joog ah oo aan caadi ahayn ayaa ka socda. Shirarkan waxay u dhexeeyaan Sheekh Shariif Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Imaaraadka ayaa shiriyey. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan lama ogaan karo, laakiin waxaa la sheegay in shirarkan ay yihiin kuwo xasaasi ah oo markaasi looga hadlayo arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda dalka. Warar hordhac ah oo aan hubin waxay sheegayaan in Siciid Deni cadaadis ay saareen Imaaraadka oo la leeyahay Sheekh Shariif dhis, adigu ra-iisul wasaare noqo. Maye, wararka qaar waxay leeyihiin Sheekh Shariifa la leeyahay ra-iisul wasaarenimo isku diyaari, waxaadna dhistaa Saciid Deni. Marka Axmed Madoobena Saciid Deni ayuu dhisayaa. Waxaana muuqata siyaasiyiin kale oo iyaguna diyaar ah inay dhisi doonaan Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu noqdo ee 11aad 2026-ka ilaa iyo 2030-ka. Haddaba daawadayaal, Imaaraadka ayay in muddo ah joogaan madaxdan. Shirarkooda saxaafadda lama socoto, xitaa dad kooban ayaa iyaga la socda oo macluumaad intaasi dhaafsiisan lagama heli karo, bal halka ay wax u wadaan iyo qaabka ay u socdaan iyo waxay ka wada hadlayaan. Laakiin waxaa muuqata in la leeyahay arrintan waxay salka ku haysaa dagaal siyaasadeed oo xoogan oo lala galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 15-ka May 2026-kana lagu qasbo wax muddo kororsi ah inuusan dhicin oo madaxweynaha Soomaaliya uu qabto doorasho wadan ogol lagu yahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxay ka wada hadlayaan arrimaha ku saabsan qodobada diiradda lagu saari doono shirka ballaaran ee dhici doona, shirka ballaaran ee dhici doona, shirka ballaaran ee dhici doona 25-ka bishan, islamarkaana shirkaasi uu yahay shir miisaankiisa culus yahay. Saciid Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo xubno kaloo Puntland iyo Jubbaland iyo isbahaysiga samata bixinta ka socdana ay ka wada qeybgeli doonaan, iyadoo shirkaasi ay qabsanayaan xubnaha golaha ah ee loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka ah in lagu diyaarinayo magaalada Abu Dhabi ee sutaga Imaaraadka Carabta ayaa muuqata, iyadoo arrintan lagu sifeynayo inay tahay mid muujinaysa in isbedello waaweyn ay soo socdaan, duufaano siyaasadeed oo aan caadi ahayn ay mucaaradka u diyaar garoobayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax kasta oo hadda uu si qurxoon u diyaarsaday laga kala daadin doono oo dhabbihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la marsiiyey isaguna la marsiin doono. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa waxa uu ka hadlay Banaadir iyo cidda iskale, isagoo sheegay in beelaha Banaadiriga ay leeyihiin, beelaha Hawiye ee Abgaalka ay ugu horeeyaanna ganacsi ay u yimaadeen halkan. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in aysan jirin wax la yidhaahdo Xamar unukaale oo Xamar Soomaali oo dhan ay leeyihiin. Haddii cid gaara ay lahaanaysana, wuxuu sheegay in beelaha Banaadiriga ay gaar u tahay oo iyaguba ay ku dulman yihiin sida uu shaaciyey. Wuxuu sheegay markaa in Muuse Suudi Yalaxow iyo inta la socota in dowladnimo laga sugaahi habeenkii xalay taga ay tahay, islamarkaana magaalada Muqdisho laga wareejin doono caasimada Soomaaliya sida uu ku hanjabay.
Isaga oo sidoo kale shaaca ka qaaday in wax kasta oo dhacaahi aan marnaba la ogolaan doonin in caasimadda Soomaaliyeed laga xigsado dadka Soomaaliyeed oo dad gaar ah ay xigsadaan, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dir. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaalka siyaasadda Soomaaliya, buuq weyn ayaa ka taagan maqaamka magaalada Muqdisho. Muqdisho yaa leh? Muqdisho sidee wax ku helaysaa? Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaan hogaaminaya howshan oo baarlamaanka dhexdiisa dhowr mar ka sheegay in Muqdisho dad ay leeyihiin oo meel la wada leeyahay aysan ahayn. Waxaa ka hadlay aqoon-yahano reer Muqdisho ah, kuwaasi oo rag iyo dumar isugu jira, islamarkaana sheegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay tahay magaalo Soomaaliyeed inay tahay, laakiin meel dad gaar ay u leeyihiin, sida magaalooyinka kale ee dalkaba ay magaalooyin Soomaaliyeed u yihiin, laakiin dad gaar ah mar walbaahi ay ka dhexayso, iyaga oo meesha ka saaray hadalhaynta ku saabsan in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay noqon karto magaalo la wada leeyahay, taasi oo ay sheegeen in kaarkaasi mar hore dad badan ay marsiisteen, laakiin laga soo gudbay oo kaarkaasi uu gubtay, siday hadalka u dhigeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.